Ilaahayga raxmadda inoo furay ayaa mahad leh. Haddii aynu shukriga badino oo Ilaahay u shukri noqno, raxmad way inoo badin doontaa. Ilaah waxaan ka barya subxaana wa tacaala inuu dadkeena dad qulubtooda isku soo jeediyo Ilaaha ka yeelo. Walaalayaal, waxaan jeclahay marka horeysa horta inaan isdhegaysanaa weeye. Fadhiista, fadhiista, dhalinyartu ha fadhiisato. Waxa weeye maanta dhalinyartan ku soo biirtay xusbiga ee reer Axmed Dhagax aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye Axmed Dhagax iyo degmada Baligubadle taariikh weyn bay ku leeyihiin Somaliland. Waxa weeye suldaankii u horreeyey ee salaadinta reer Somaliland ee dowladdii nacabka aheed ka xanaaqo SNMta ku biiraa wuxuu ahaa suldaankii ka soo jeeday Baligubadle. Waxaa saldhigii SNMta ee xarunteedu wuxuu ahaa Baligubadlu. Maalintii Boorama lagu shiray ee Maxamed Xaaji Raacigaa la doortay ee la bilaabay in ciidamadii SNMta la qarameeyo, degmadii ugu hor qaramaysay ee ay ku bilaabantay ciidamada qaranku wuxuu ahaa Sancaawi buu ahaa. Halkaasna wankay galeen. Sheekhii SNMta wuxuu ahaa Sheekh Sancaawi buu ahaa, isna wuxuu ka soo jeeday degmada iyo gobolka Hawd buu ka soo jeeday. Waxaa weeye markaa taariikh baa ku sugantihiin halgankii la soo galay, qaladkii la sameeyey, qaladkii la sameeyey lixdankii ee xornimadeennii aynu bixinnay ee si hawlyaraan aan u bixinnay, dhibaatadeedii way naga muuqataa oo waad raadkeedii way naga muuqdaa. Dee waa the big mistake, qalad la sameeyey qarnigii 20aad kii aynu samaynu ahaa. Waa kaa maanta aynu shanta Soomaaliyeed aynu maanta ugu dhaqaalo liidano. Shanta Soomaaliyeed cid aan baasaboor lahayn inagu kow ka nahay, cid inta kaleba ay leeyihiin baasaboorda. Afartii Soomaaliyeed u ooyeyseenba maanta innagaa shanta Soomaali innagaa ugu cilmiga yar, innagaa ugu dhaqaalo yar. Waxaasna waxa weeye waa fudaydkii aynu dalkeenna u dhiibnay. Waa kaa maanta inanka yaree meel aan dalkeena garanaynin ee Somaliland garanaynin ee waxaynu garanay wax gola garanaynin ee ku caqliyaystay maamulkii Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay Somaliland yaan la ictiraafin, Somaliland yaan wax la siinin, Somaliland anay hoos timaadaa. Waxa weeye waa wixii aynu isku geysanay baa weeye. Maanta haddaba maxaa weeye? Maanta waxa weeye Soomaalidii aan isku darsanay Soomaaliya walaayaa ma jirto, innagaa jirna. Waxaynu nahay dal baynu samaysannay lixdankii ugu horreysay, ciidamaynu samaysannay, doorashooyin baynu qabannay, lacag baynu samaysannay, astaan baynu samaysannay, xuduudeennii baynu u dhowdhownahay. Intaasba waynu samaysannay oo shacbi ayaa halgankaa galay. Laakiin waa kanka dhalinyartiina halkaa joogta, biyo miyaa haysataan? Biyo miyaa heshaan? Maya. Caafimaad miyaa heshaan? Tacliim bilaasha maa heshaan? Layd miyaa heshaan? Dowladnimadu intaasay ka bilaabantaa walaalayaal. Maanta waxaan doonaynaa inaad kala ogaataan amba u codeeya intaa imankaba bannaan kuruusarada 70 kuna wadataa inay ku soo noqoto xukunka oo aqaar la siisto iyo inay idigu wax noqotaan oo shaqo tagtaan.
Oo gurya heshaan oo dhulkiina ku guursataan oo ku barbaartaan kala tashada. Iyo in maanta nin qaad doonaya oo idin yidhaaho reer hebel baynu, reer hebel baynu abaal isla leenahay ee codka siiya, waxbaa ka hesheen hore, taasaa loo sameeyey. Waxa weeye maanta walaalayaal waa la kala baxay. Dhalinyarta waxay u baahan tahay mustaqbal, waxbarashay u baahan tahay, tacliim bay u baahan tahay, guryay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay, nabadgelyay u baahan tahay. Qolana waxay u baahan tahay maanta waxay ku qayisho. Marka waxa leeyahay ciddii qayilaa doonaysaay labadaa xusbiba maqalkii hayee u qayilaa taga walaalayaal baan leenahay. Lacagteennii waxaa la ii sheegay islaan haysata kolay qaadi inay Kulmiye ku soo dalacday $200,000. Yaa bixiyey? Meeyarka magaaladaa bixiyey, meeyarka magaalada bixiyey. Waa lacagtii ay iskuulka wax ku dhisan lahaydeen, waa lacagtii caafimaad lagu bixin lahaa. Marka ma kolay baynu u shaqaynaa mise ummaddaynu u shaqaynaa? Ilaah wanaagsan. Waad aragtay waddada aadna soo marta horteeda, Ingiriiskii baa sameeyey, maanta waa xorfad. Waddo maynu haysanaa? Maxaynu ku faannaa? Ilaahay baa isku dhaariyey. Ciidankeena waa aragtay, waa heeganka ah, heeganka ilaa xuduudda jooga ee Soomaalina ka baqdo, cadow ka baqo. Inflation baa ku dhacay, guri male. Askarigu waa inuu guri yeeshaa, haddaanu guri yeelan wuxuu daafacaya kuwa daaraa dhaadheer leh. Waa inuu guri yeeshaa, waa inuu lacagtiisu ku filaataa, waa inay carruurtiisu iskuul gashaa, waa inay jaamacad gashaa, shaqaalu waa inay gurya helaan, fanaaniintu waa inay gurya heshaa. Waxaan loo dhisi doonaa insha Allahu tacaala guryahan qof kastoo reer Soomaaliya siduu guri u heli lahaa oo hadhowto hafta iskaga bixiyo, aan ku jirin riba ku jirin ayaan samaynaa insha Allahu tacaala. Waa inuu qof kasta reer Soomaaliya, waa inuu qof kasta oo reer Somaliland waa inuu tacliin helaa. Waa inaynu arag ilmo yaroo dambe oo baalasho ah, waa inaynu arag, waa inuu iskuul ku jiraa halkuu baalasho ka noqon lahaa. Walaalayaal, walaalayaal, waxa weeye xusbigeena waa daryeelka. Daryeelka muxuu daryeelayaa? Dadka isbixin waaya, sida dadka naafada ah, sida qofka qoblanka ah, waa inay degmada uu joogaa ay kafaalo qaadataa insha Allahu tacaala. Walaal, degmo kastaba daryeel baynu samaynaa walaalayaal, cadaalad baynu samaynaa walaalayaal insha Allahu tacaala. Waxaa loo doonaya Somaliland beelbeel ma aha, shaksi shaksi baa xuquuqda loo wada leeyahay, waa loo sameeyey sharciga. Maanta sharci muu shaqeeyaa? Sharci ma shaqeeya. Hadduu sharci shaqeeyo, Cabdiraxmaan guddoomiye baarlamaan iyo muu noqdeen guddoomiye xisbi. Hadduu sharci shaqeeyo, meeyaradii anu aan soo saaray Kulmiye uma ololeeyeen. Hadduu sharci shaqeeyo, xildhibaanadii aan soo saaray ma yidhahaan Waddani baanu nahay. Yacni sharcigii oo dhan waa laga tegay walaalayaal. Sharci baanu dalkan ku soo dabaalanaa insha Allahu tacaala. Waa sharci ku soo walaalayaal. Waxa weeye maanta cadowga kowan leyna waxa weeye waa miidiyaheena qaar ka mid ah. Waxaan arkaya maanta waxay qorayeen DP World oo heesii calanka diiday. Wax laga xishoodaa weeye walaalayaal. Siday DP World calanka Somaliland u diidaa? Ma wax aragta wax isdacaayeynaya oo iscaayaya oo been iska sheegaya inaga horteed lama arag. Waxaa leeyahay nimankiinaa miidiya haysta, war walaalayaal, kala reeba maamulka taagan iyo qaranka kala daaya. War qaranka waxa fool xumeynaya inaga daaya. War waxa cadowgeena hub ka dhigayna inaga daaya. War Kulmiye haddaa nacdeen, dee qaranka ha nicina. Waynu Kulmiye waa ka footeynaa, 4 bilood baa u hadhay, daaqadaynu ka tuurnaa biidnillahi karim, daaqadaynu ka tuurnayna. Odaygii wuu iska fadhiistay, odaygii loo footeeyey berigii laga raacay wuu iska fadhiistay. Dee kuwa kale u footeyn mayna, maxay ugu footeyna? Maxay qabteen? Ma V8 kale inaga iibsanayaan? Ma abaar kale ina keenayaan? Ma sicir bara kalaa doonaysaan? Ma qabyaalad baad doonaysaan? Ma eex baad doonaysaan? Ma boob baad doonaysaan? Dee dadoo kala footeeya insha Allahu tacaala. Maxuu soo kordhinaya? Ilaahay baan ku dhaariye, Kulmiyo bilaasiiraayi wuxuu soo kordhinaya? Waxba soo kordhinaya. Waxba waar naga taga. Sankaa laga qabsanaya insha Allahu tacaala. Sanka ka qabsada. 8 sano joogaan, maxay soo qabteen walaalayaal? Waxa weeye dee ka kale waa garanaysaan walaalayaal. Waxaa sheegay Shaafici walaalayaal. Ma innaga qabiil u haynaa talada Soomaaliya loo dhiibo? Reer meel loo dhiiba talada u dhiibi mayna reer talada Somaliland baa.